Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale.
Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu saaka wax ka weydiiyey farxadda ciidda awgeed, iyaga oo halkaas la wadaaga ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale qoysaska. Iyo sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay maalinkii ay soomeen, iyagoo ugu badnaa shacabweynuhu maalinkii Sabtidii, ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka meel kastoy joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dadka waxaan u baadaqayaa alxamdulilah iyo caafimaad dhaqab iyo cumri dharar. Cibaadadaan soo gudanina Ilaahay naga aqbalo. Ummadda islaamka meel kastoy joogtaba, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarig baan leeyahay meel kastoo joogtaan, ciid mubaarig. Waxaan sabtidii baan ahaa, sabtidii Hargeysaana ku soomay, maalintii sabtidii ayuu ku soomay Abdullahi dhaa.
Si gaara uga salaamaysaa?
Si gaara halkan waxaan uga salaamayaa ehlidayda, uga salaamayaa qaraabadayda, asxaabtayda, inkastoo magacayga iyo muuqaygaba taqaan baan aad u salaamayaa. Ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig.
Waan bilaabaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal allaahu minna wa minka. Ilaahay acmaashii fiicnayd ee soonkeen soo wadnay Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaa kaloo aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan wixii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan annagu ahayn dadkii soomay muxuu ahaa Axaddii. Markaa dee wayna naga dhanay, insha Allahu tacaala. Aad baan nii salaaminaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta waa maalin farxadeed, waa yowm alciid, waa ciid ulfidri. Dhammaan bulshada islaamka ayaan hambalyo u dirayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland ayaan hambalyo u dirayaa, qoyskayga iyo qaraabadayda, waalidkayga, saaxiibadeeda iyo asxaabteydaba. Waxaan leeyahay hambalyo ciiddaa ciiddida Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Acmaashii Ramadaanta ee soo gudanay, hadday taajudkii tahay, Qur'aan akhriskii hadday tahay, iyo hadday tahay maxaan ku dhahday soonkiiba, Allaha naga aqbala leh. Farxad ayay noo tahay. Markaa dhammaan guud ahaan bulshada ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamayaa. Soomaaliyu sabtidii Ilaahay wuuna waafajiyey. Maalintaa dad naga hadhay way jiraan, laakiin Ilahay wuuna waafajiyey. Anagu maalinta sabtaan soonnay, soddonkiina saasuu noogu buuxsamay.
Ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha reer Boorama iyo guud ahaan reer Awdal, waxaan si gaar u salaamayaa labadeeda waalid, dhammaan waalidiinteyda meel kastoo ay joogaan, ehel iyo asxaab, ardadeyda, dhammaan dadkaanu nahay shaqa wadaagga ah oo aan farxadda ciidda la wadaagaya, asxaabta aanu wadaagta ku nahay saxaafadda oo ugu horreeyo Maxamed Farmaajo iyo Cabdishakuur oo maanta igula sugan hoteelka waraysigan iga qaadaya. Dhammaan ummadda islaamka ah iyo guud ahaan Soomaalida waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo camalkii wanaagsanaayo.
Adigu kuweebaad ka mid noqotay Ilaahay kuu suurtageliyey?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta wuxuu aniga Ilaahay ii suurageliyey inaan ka mid noqdo dadkii soomay maalintii Sabtidii, oo waxaan ka mid ahaa dadkii Sabtidii soomay.
Magacaygu waa Yaxya Cabdinuux. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ciidda iyo farxadda ciidda la qaybsanaynaa, waxaan la qaybsanayaa waalidkaygii ay ugu horeeyaan hooyaday macaan, aabbahay iyo dhammaan xaafadayda ama faamiliga dhammaan say u dhan yihiin, ama dhinaca hooyaha noqdo ama dhinaca aabbaha noqdo. Inkastoo laantagii hore ee bishan Ramadaanta aad u kululay, alxamdulilah, laakiinse nimcaddii basha barwaaqo ayaan ku jirnaa. Ciidan waxyaabaha kale iyo ciidaha kale ka duwanta waxaa ka mid ah dadku waxa weeye waa dad waxaad dareemaysaa in madaragtay ay magaalada si fiican loola haysto ciidda oo ay si fiican u ciidayaan dadku oo jawi wacan ku ciidayaan. Waxaan soomay dadkii waxaan ka mid ahaa sabtii soomay, bulshadii sabtii soomta ayaan.
Meeshaad meel khayr qabta Allah ku geeyo. Dhammaan hooyooyinkeenna waxaan leenahay Allaha jannada firdowsa ku casuumo.
Waxaa idin leeyahay dhammaan fariskayga iyo faamilkaygaba kullu caam wa antum bakhiir, macal ciideed ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan specially anigoo kale qaadqaaday soo raacinayaa dhammaan asxaabtayda oon leeyahay daafaha dunida meel kastood ka joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Habeenkii lahaa Hargeysa inaga gubatay, Ilaahay mar dambe inagama gubo. Ha, habeenkaasaan insha Allah ku xidhay, Ilaahayna camaasha suuban ay naga aqbalo.
Waa Maxamed Khalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.